Kordhiyaan inay 2 sano ka sii dambeeyaan, ma dastuurkeennay ku qoran tahay iyo sharciyadeenna?
Dee haayo, way sharci garowdayoo cid kastoo Institution.
Maya. Eeg. Eeg, looma baahna way sharci garowday. Ma wax sharciyahoo jiraa oo dastuurkeenna ku qoran?
Waa wax Sharci oo jira wey, haa, oo lagu dhaqmo oo dhaqan galay.
Kow. Haya.
Cidda qurahee wax kordhin karta haddii madaxweynaha waktigu ka dhacaya iyo haddii baarlamanka waktigu ka dhacayo iyo haddii golaha deegaanka waktigu ka dhacayo, mid kale ku sii darsadeenoo iyagaa 5 sano isugu dhuftay beri dhaweyto, berigi dhaweydee Muuse haystay.
Okay, iyaga shantoodii sano ma dhammaatay markaa?
Dee maxay iyagu kulliba reserve way haystaan, kulliba reserve way haystaan, kulliba reserve way haystaan.
Waan gartay.
Wax kasta oo ay kordhiyaanna, hadday 5 sano kordhiyaan, hadday 2 sano kordhiyaan, sanad bay dib usii fadhiyayaan, 3 sannadood bay iyagu leeyihiin. Markaa labadan sane ee halkan ka socda iyo sanad ka sii dambeeya, wax kasta sanad bay ka sii dambeeyaan, moogta.
Maya, sharcigaa siinaya dheh, sharcigaa siinaya, iyagu iskama dhigi karaan.
Adeer, haa. Dhegeyso, sharcigaa siinaya waa cid quro, cid wax kordhin kartoon iyaga hayna ma jiro.
Waa run, iyagaana sharcigaa siinaya.
Markaa Soo jeedintiina dee waa loo gudbiyey, waa kii dabadna guddoomiyaha golaha guurtida ugu saaray guddida yidhi kasoo tala bixiya. Waa in sharciga lasoo waafajiyaa dhibaatada jirta. Kolley waa la kordhinayaa ee intaynu kordhinayno unbaa, inta la kordhinayo unbaa lasoo qiimeynaya. Ma abaaraa jira, ma siyaasad cidhiidhiyaa jirta, ma cadowgeennibaa batay, wax noocaasaa lagu soo qiimeynaya. Markaa tobaatan 19-ka dabna hareeraha laga shidayo, Boorame, kii kale Ceergaabo ku dhaahaysa, waxaasoo dhan baa lasoo qiimeynaya. Ta kale markaa waxa weeye
Laakiin Cabdiraxmaan, waxyaabihii ku ololeeyay bay ka mid ahayd in aan wax muddo kordhin lahaadaa shaqayn doonin. Ka waran bal halkaa laftigeeda?
Maasha Allah, waxa lagu ololeeya iyo waxa rasmiga taga waa kala laba. Sodiga qofka weyna ma shaqeeya waxa lagu ololeeyaa.
Waan gartay. Marka qof kastoo ololeeya wuxuu inoo sheeg Bal hadda ii kaadi, annagu eg, dumarka iyo carruurta wax magarataa loo yaqaanaa. Annagu wixii lagu ololeeyo dee run baanu u naqaanaay.
Raggana ku dar.
Ma wixii lagu ololeeyo dhan ma wada been bay ahaayeen?
Dee raggana ku dar. Weligeed yaa leed wax lagu ololeeyey oo la dhaqangeliye maalin intaasoo madaxweynehan taagnaayo, ma garato horta. Saacad laygu dari maayo ayuu mid walba yidhaahdaa, intaa in leeg laygu dari maayo. Haddana waxaan ku yidhi mar alla marka guursidana waa la col markay dibadda joogaan.
Talow yaa madaxda yaa xisaabin doona, siyaasiyiinta iyo madaxda?
Dee Ilaahay baa xisaabina, dhegeyso. Marka ka mucaaradkee dibadda joogaa, markuu dibadda joogana guurtida waa la col.
Hay, subxaan Allah. Walle malaa'igtu
Mar alla markuu gudaha soo galo, madaxweyne noqdo, ay guurtida saaxiib noqonayaan. Waad garat, soo maaha?
Maxay ku saaxiibayaan? Shalay xukuumaddu way caayaysay golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Maanta ma saaxiib baa mise waa col?
Waa saaxiib, sidii iyagii Cabdiraxmaan Curo ay.
Waan garta.
Waad fahamtay, soo maaha? Markaa bahashu dadkuna adhina daasad kama ilbaxo, dadkuna rag iyo dumar iyo carruur ha odhana waa isku wada mid ma aha. Kii shalata beenta u sheegay baa maantana been u sheegaya ka rumaysanaya. Wuxuuna haddii lagu celceliyo waa la rumaystaa, moogta. Markaa tu kalena way jirtaayoo waxaan hoosaa weli ilaalanka, laakiin dee shucaaceedu muuqdo.
Maxay tahay? Bal taana noo sheeg.
Waxa weeye 18-kii May kolley markii maanta aanu falanqaynay, dee rag ruug caddaayo oo dee siyaasadda ilaa iyo geelahaad qoyay ku jiray oo security-ga, maadaama waddankii la ictiraafay oo waddan la eriyanaya ayna ictiraafay oo Israa'iil la yidhaahdaa, inaan bannaan baxyo sidaasa la samayn, laakiin cid kastaaba halka joogta ku dabaaldegto. Marka waxaan ciidamadii
Maxaa dhacaya haddii banaanbaxa la sameeyo baa la yidhi?
Dee waxa weeye soo cadowga ciiddii cabaar kama badanayo.
Haye, oo berigii dhawada leyna ictiraafay ba soo inagii one week baynu dabaaldeg ku jiray.
Waxbaanu diyaarahayn imika, waxbaanu diyaarah.
Waan garta.
Ile baasha caqligaa lagu shaqeeyaa, waad garat, soo maa? Kolley sida xantu sheegaysa, ciidamada oo faqada oo xitaa aan askari baal socdaa jirin, askartu soo qaar saraakiishu ma dhinac raacaan. Oo waxaan ku yidhi aaggana la xidhay oo diyaaradaha Israa'iilna way ka qayb gelayaan bay yidhahdeen. Dabeedna ninkii lagu yidhi waxaan ku yidhi
Maasha Allah, qof Faransiiska yaqaano inoo raadi, war baan inoo hayaa caawa cusube.
Inaa riboorsowiida waxaaga aad haysato kama soo dhex galay.
Mee waan kuu daynayaa qof Faransiiska yaqaanaan baafinaynaa.
Nuura Nuuraynu u baahannahay Nuura. Balikaadi Nuura, Nuuraynu baafinayna haddaynan seexan. Nuura, Nuura, ishwaaq, ishwaaq waxbay ku manager Nuura ah, Faransiis.
Hadduu 94-kii mid duubay na dhegeysiiyo.
Iyo bahalkaa
Horta Moori saaxiib baa tino, anugu dhexdiina geli maaye.
Ku soco.
94-kii hadduu ina dhegeysiiyo.
Waxbaba kumaan odhanay, maasha Allah, unbaan question yar weydiiyey, iska wada hawshaada.
Inaad iraayo dadkaad ka hadalkaad dadka ka qalin
Subxaan Allah, dadkeen
Oo hadalkaa war bal mujaahidka ka aamusa, hadalkiisa dhamaysta. Arrintii fadhi ku dirarkii maanta inooga warramaya.
Dade nin weyn baan, maasha Allah, ma ihi anigu dadkan iska hadle ee hadalka xiiseeye.
Wallahi wallahi mujaahid baa tahay, mujaahid, mujaahid baa tahay.
Ma xiiseeyo anigu hadalka, wixii dadka anfacun baan ka hadlaa anigu ee ma ihi dadka.
Me sorry inaad Sorry, sorry, inaad ku soco, ku soco.
Xataa inaan hadle ma jeclaysto, laakiin dadka inaan dhegeystaan jecelay moogta, sababtoo ah xadkay kaala tallaabayaan haddaad dadka hadalkaba ku badiso. Inaad mooriso adiguna raalligaa oo intaan dhammaynayo xagga security-ga looga soo dhaqaaqi waayo, security-gaana sax baa lagu yihi in dad meel lasoo tuulo wax kuuri cadowgu kusoo dhex dhunto. Cadowguna maaha midayn dee dibaddeena kaga imanaya, dibadda waa xoog, waa gudaheena laga rabeeyey oo la tababaray. Haddii la doono wayna hebel hebelood garanayso, mawjad kale jiin kale la saaray weeyana. Dee security-ga waxaa laga baqanayaa, taana dowladdu way ku hagaagsan tahay, sababtoo ah waa inaad indho dambe iyo indho hore iyo indho aakhiro eegayaba samaysaa, caqliguna shaqeeyaa, intelligence shaqeeyaa. Cadowgeennuna uu sii laban laabay, isagoo markii horeba jiray buu haddana sii laban laabo. Israa'iil bay u galeen oo reer binu Israa'iil baana loo yaqaanaa imika. Markaa waan ka ciil baxayaa mar haddii la ictiraafay Somaliland. Ashay muraad dib oo dambaysa cid loo murmi maayo.
Sulu 75 haddaad Faransiiska garanaysa soo qabso, aad soo dhegeystay warka.
Anigu Nuuraan garanayaa oo cid Faransiiska taqaana kolley.
Waan idin salaamayaa Faransiiskiina haddaba doonto, waan aad baan u mahadsantay.
Waay waay, Badmaax, Badmaax, qoladan imika bal Badmaax qofka ay ku qorantay baa usoo horreeyay Badmaax. Okay, Badmaax muud ku adkaysto waayahay. HB iyo Garan Nugle keebaa soo horreeyey? Garan Nugle, HB.
Garan karo, ma garan karo mooye inuu iga soo horreeyin karo.
Ah, ku soco, ku soco adiguba. Qaaca rijaala, waan ku salaamaynaada.
Mid iga soo horreysay ku soco haddaad iga horreysay inaader. Okay, maasha Allah, inaader waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Kelmadda Doorashada dee nimankan oo commissionka kordhiyeen, koley aragtidayda anigu ma commissionkani horta waa commission musuq maasuq baa ku jira. Anigu saan u arko commission daacada maaha. Waana xukuumadday la shaqaystaan iyo madaxweynaha iyo xusbigiisa. Waana xusbiyo hore bay ka joogaan, maaha niman ma garanaysaa asxaabta xitaa iminka joogta matalaya. Marka iyagu danahooday eegtaan, marbana xukuumadda la joogta.
Berigii si wacan bay idinla shaqeeyeen baa layidhi miyaa?
Maya inaader, ma inaader, anigu anaga waxba nalama shaqeyna, dee qarankii la shaqeeya, laakiin
Dee maya, berigii qoladiini isxambaarsanayd si wacan bay ula shaqeeyeen, ku soco.
Weli walaala isxambaarkii meesha wuu ka baxay, laakiin qoladii xambaaras
Imika isxambaarkii meesha, isxambaarkii meesha miyuu ka baxa?
Isxambaarkii qaydkii waa la furay, annaga qayd baana lagu siday qaydka.
Qaydkii miyaa laydinka furay imika mise weli waa laydin sidaa horta?
Qayd Annaga qaydkii waana laga furay, annaga waanaan istaagin baana la tuuray. Marka weli hal islaantii bay raaceen nimankani, islaantii qaydka nagu siday.
Islaantii qaydkeed ku siday raaceen.
Islaantii bay qaadeen, islaantii bay tuurta ku sidataa.
Marka yacnihii idinku kuma kalsoonid, laakiin berigii waa ku kalsoonaydeen.
Dee annaga xoonimo nooma fadhido iminka xusbiga Kulmiye uma fadhido xubin xusbiga kaa uma fadhido.
Xisbiga Kulmiye miyaan xubin u fadhiyin?
No, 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 no. Xubintaas waa xubin hore, waa xubin hore oo Musabixi soo magacaabay. Markaa xusbigina waa adigan ogo dildilaac baa ku
Annagu waanu isku qanacsannahay haddaanu nahay Kulmiyo, werwer ma qabin.
Ma dee ka daa inaad maasha Allah Ma dee maasha Allah, wixii eg reality baa laga hadlaa, ma garanaysaa?
Qoladii reerka waari badan baa idinku jira. Haya.
Nimankani horta shan ka mida ciray hoos joogaan.
Kow.
Mid maalintii hore xitaa la magacaabay oo golaha guurtida isku qabteen iyo xukuumaddu, Ciro Wuu marsaday oo Cira loo daayay oo xaq waxaa lahayd guurtida, xaq u lahayd. Nin reer barya buu ahaa realityga marka laga hadlo.
Waan garta.
Marka nimankan anigu waxaan soo jeedin lahayn in meesha isku shaandhayn laga sameeyo, la bedelo totally-ba.
Waan garta.
Midda kale, waxay diidan yihiin diiwaangelintii wadanka. 30% maanta dadka reer Somaliland kaadhadh ma haystaan. Waa waxa dhashay oo kacay, waxa ay ka lumeen. Xukuumadduna waxay rabtaa sidii hore.
Tolma waxaa rabtaan ila berigi dhaweed waa la barateen qoladii. Qoladii baa qishkoodii idin siiyey qaabkii ay wax u farsameeyeen inaa idinkuna usii farsamaysataan oo iyo qoladii baa qish idin siisay.
maya maasha Allah Maya, maasha Allah, dadka dadku
Yaa qishkaama wax naga siisaan annagana.
Maya, inaad arag waxba kuma jiraan. Xusbigan kaahna waa u baahan yahay, Kulmiyana waa u baahan yahay, Wadanina waa u baahan yahay, laakiin majority
War HBO waxaanu baafinaynaa qof Faransiiska garanaya.
Dee u yeedh, u yeedha Faransi, reer Faransiis soo gala.
Inantaasaa tiri waan garanaya, hala soo qabsa dee, Saynabey.
Dee u dir gacanta hadday tiri waan garanaya, ku soco.
Waan u diray dee.
Marka nimankan anagu waxaanu ka hadlaynaa in la bedelo, oo waxay kasoo horjeedaan diiwaangelin doorashada ka horeysa in la galo. Diiwaangelintii guud ee wadanka ka dhici lahayd ma ogola, mana rabaan. Xukuumadda inay u badan yihiin seerka wax.
Soo qabsan Saynabey, gacanta waan kuu soo diray dee. Se hoos baad ku dee, hoos laguma soo qorqoraalka waxba ma sheegaya dee, soo qabso.
Marka nimankan in la bedelo anigu saan u arka weeyaan.
Adaa ku watay arrinka, aad baan kugu raacsana in commissionka la bedelo, diiwaangelinta la bedelo.
Absolutely.
Guddiga
Inaadeer, waa niman, ma garanaysaa, corruptiona baa ku jira, gacan bidixayn baa ku jirta, daacad maaha. Midda kale, representative ciday u yihiin lama garanayo. Ilaa qofka bini'aadanka ahi iminka labada xubnood ee mucaaradka ahi waa inay daacad noqdaan oo xusbiyadoodu meesha wax lagu jaangoynayo marka loola yimaado waxaan macquul ahayn, dee waa in qofku ka doodi karo. Laakiin xubin iska dhexdhexaad ahoo dee waa annaga iminka xubinta fadhida Faysal
Haddii komishanka la bedelo, soo doorashooyinkuna dib ma sii dhacaya?
Neb, waxba ma dhacayaan saaxib. Waxaan 5 cishaa lagu dhamaynayaa, daacad baanad ka ahayn.
War wataa Nuuray, Nuuray, bal soo qabso, qofka Faransiiska yaqaanaa loo baahan yahay. Nuuray. Dee hay Eeg Boorisow, markay soo qabsato ma waxaad haysay Nuura gacanta ku haysaa?
Nuuray soo qabso. Dee mee warkaan daaraya, iyada inoo turjumaysa.
Okay, waa sax. Okay, ku soco HB. Nuura hadday soo qabsato waa soo
Marka inaadeer, niman dhexdhexaada baa ku jira oo meel ay matalayaan jirin oo marba dhinac iska raacaya. Dee commissionkuna waxa uu toddoba xubnood weeyaan, saddexna madax waxaa le, I think waxaan leeyahay madaxweynaha soo magacaaba, laba xubnoodna ma garanaysaa, xubinna guurtidaa leh, saddexna de xusbiyadii baa leh. Marka waa toddobadaas ayay sharciyan baan u malaynaya inay si guud wadarta guud yihiin, laakiin hadda meel bay wada fadhiyaan.
Iyaga laftigooda intee lagu bedeli karaa?
Dee 5 sanaa imika qolada anagu shantii sane u dhamaatay, imika waxba uma hadhayba, bilaa u hadhayba kuwan, ma garanaysaa?
Kow. Marka hadday doorasho u qaban karaan haddii iyagaba waqtigoodii dhacay?
War ma soo qabsada arrimahaas.
Inaad bilaa u hadhay, laakiin xukuumaddii baa maxalaa la wada oo xoogaa maxlaalinayso.
Marka iyagana way u kordhinaysaa miya xukuumadda? Waa loo kordhinaya iyaga.
Eeg, xukuumaddii baa waxaan simbale programkan wadatay cagajiidka ah, doorasho diidka ah, in brogaraamo la furiyo. Xukuumaddii iyo iyagii baa wada socdaa. Marka inaadan inama matelaan nimankan, in meesha laga saara weeye totally, totally in meesha laga saaro.
HBO nama soo qabsada ma ira xoogaaba ugu daraa.
U soco, u soco walaal, u soco.
Bal waa lagaa soo horreeyey.
Su'aalaan ku weydiiyo, anu maan arag dadka hadda qaar waxaa laga dhigayaa
Lena Faransiiska telefoonkan dabka iga dhacay, Faransiis baynu baafinaynaa qof garanaya.
Dee hay Morisow, dadka waynu u sheegnay, dadku hadduu imanayo dadka ma khasbi karo.
Warkii
Su'aalaan ku weydiiye, commissionka waxaa la yidhi dowladdu waxay leedahay commissionka doorashada dib u dhigayo.
Morisow.
Miyaad aragteen? Bal qof ha keeno arka qoraal ama commissionkoo hadlay. Ma aniga i dhaaftay? Anu maan arag.
Way Way hadleen jeego waa kuwii way sheegeen oo way hadleen.
HBO arrinka Boris u kaadi.
Morisow,
HBO
Way hadleen
muudka gal. Morisow, muudka gal.
arrinkaa miyaad ka jawaabi kartaa?
Anaa kaaga jawaabay, way hadleen.
Inaadan eedhe Maya, sug inaad eredo. Anigu nimankan de waan wada shaqayn baa naga dhaxaysaa. Waxaan nimankani program kasta oo meeting kasta oo wax dastuur maaragtay doorashooyinka marka laga hadlayo, majority xusbiya ma matelayaan. Xaqiiqatan baan ka hadlaya, nin waliba noloshiisu matalaya qaybo ka mid ah, qaybana madaxweynaha. Kadibna waxay heshiis ku gaadheen inay xukuumaddan Ciro la shaqeeyaan. Waxa xukuumaddu rabto iyo xusbiga Wadani rabo ayay green light siinayaan. Annagu waan ognaa. Marka berigii hore imika muddadan ay joogeen waqti bay haysteen. Madaxweyne horaas 5 sanay dee eligibility u yihiin inay joogaan. Adiga sanadii waxbaa u dhinnaa markii waddanku I think waxaan umaleeyaa 2 sano iyo waxba u dhinaa markii waddanka madaxweynuhu guuleystay. Waxaaba qoladan mucaaradka ee xusbiyaduna waxay yidhahdeen qof waliba dee nimankan waqtigooda ha gaadhaan.
HBO Aakhiru saaci baad wadani soo raacday adigu.
War wadani ma raacin iyo wadani anigu dalkan ka dalkaasaan doonaya inuu dege, waxba wadani caaniyo suugi ma siinayn.
Aakhiru saaci baad soo daba carartay, maxaa gumishankan aad ka qaylinaysaa waxay?
May walaale, may, waxba kuma soo daba raacine, waayaha i keenay, waa waayaha weeyaan. Waxay duruufta hadday kugu inahay balaambad baa la waayay, la yidhi duruuf iyo jacayl iyo ka waran baa la jacayl isu yidhi, haddii duruuf timaada jacayl ma jiro inaad markaa wadani.
Madaxweynaha Waa HBO, madaxweynaha waad maqlayso meel babligu bulshada horteeda labadii gole ka dalbaduu yidhi 10-kaa bilood inaad tixgelisaan baa la doonaya. Ka waran?
Maxaa tiri?
Eeg, dadkeenu hadalkaa siinayna markuu inankaa dhamaysto, biliis su'aalaha inaga daaye.
Anigu waxaan tootale waxaan soo jeedinayaa nimankaas inaanay ahayn niman daacada oo representative xusbiyada u ah oo ay soo doorteen oo matala, waqtigoodii baa bilaa ka dhiman, waa in la bedelaa totally. Anigu saan soo jeedinayo.
Okay, waa adigu waa ra'yadaasaad soo jeedisay. Waa
Uglo ayaa iga soo horreeyey, kabacdina anaa ku xigay, ku soco.
Waay, garanug iyo qac rijaal boy kaa soo horreeyay. Garanuglow ma joogtaa, garanuglow?
Waan joogaaye, inkastaan caawa mike doonay, laakiin haddana waa iska hadlaya.
Waanaan meeg lahayd in xalay baanu idinku baktinay, ilaahay haddaad taqaanaa.
Horta waxaan Horta waxaan ku weydiiyey maxaad iigu baktiisay kasta anigoo hadlaya?
Dee waa meegag baa qaadatay, maxaan samayna?
Habeen kasta.
Wanu idin kantarooli kar weyne, aniguna in reeraa lamaago waan ka soo horjeedaa.
Waa iska aamusaya.
War waxaa iska daya arrintaa sharciga ka hadlay ninkaas ka hadlay.
Qolka waa soo yaro warwareego, waan waayun qolkaaga inaad meegaad ka carartay.
If you're looking for your new lash obsession, look no further. Thrive Causemetics just released 3 new shades of their liquid lash extension tubing mascara, and I'm obsessed. I started with the shade Ocean, and it is the most stunning blue. It really made my eyes pop, and you can see that it's full coverage. This next one is Ivy, and again, I am so obsessed with this color, but you can also see again how it fully coats my lash and gives me the perfect extension that I'm always looking for. Last shade is Iris, and they are making it so hard to pick a favorite. Beautiful coverage, beautiful color, and it's definitely giving falsies. This may be my first time trying colored mascaras, but it is not my last. So let me know, which shades are you picking up?
Ha, garanuglow daaye, garanuglow ku soco inaade.
Ma dhamaysateen?
Ku soco Garanuglow iyo qacar rijaal baan ku xigay hadda.
Horta waxaan idiin sheegayaa, markaynu doodayno waa inaynu ka doodnaa maxaa sharci ah, laakiin qof kasta siduu jecel yahay haddaynu u doodno doesn't work. Horta muddo kordhinta waxaa dalban kara commissionka, isagoo weliba sababeeyey. Dowladdu intay halkaas soo istaagto ma dalban karto. Iminka waxaa dalbaday, amba ha lasoo shaqo shaqeeyo amba lacag ha lasoo siiyo, meeshii sharciga ahayd ee loogu talagalay ayaa tiri kuma qaban karno duruufo yimi. Duruufahana waxay tiri abaarana way jiraan, xisbiga Kaahna waktigii buu naga lumiyey oo intii aanu isaga maslaxaynay wixii labada xisbiya kale isku raaceen ayaa waktigii naga lumay. Markaas 10 bilood ayaanu doonaynaa. Kow, taas waa mid. Ta abruuf garayn karta, diidi kartana, yeeli kartana waa golaha guurtida. Cidda sharciga ule waa golaha guurtida, dowladdana maaha, xildhibaanada barlamaankana maaha, waa guurtida ayaa yeeli karta. Horta labadaas waa sharci. Madaxweynaha keenay, Cali Maxamuud baa keenay, waxaasoo dhan ka baxa. Labada sharciga waa labada, labadii baana iminka gudbiyey. Komishinku waa inuu gudbiyaa madaxtooyada, madaxtooyadu warqadiyo sideediya waa inay qaado u geysaa commission golaha guurtida. Golihii guurtida waa loo geeyey. Golihii guurtidu weli waxba kama soo saarin. Maxaa inaga qaylisiinaya? Marka aynu ogaano risalka inaynu qaylino ayay tahay, haddaynu diidno aynu ka doodno. Laakiin golihii guurtida maba soo saarin, guddi baa loo saaroo layidhi ka soo xaajooda. So inaynu sugno risalkii maaha, mise waynu kasii hordhacaynaa? Taasuna waa mid. Ta labaad, komishanka ha la eriyo.
Horta aynu logic isticmaala, dad waaweyna wayna. Commissionka lama eriyi karo. Commissionka xilli buu leeyahay. Xilligaas haddii ay hawshoodu iyagoo bartamaha kaga jira ka dhammaato, waxaa xaq u leh saddexda xisbi, madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaa isu imanaya. Markaasay odhanayaan, war nimankan hawshii way wadaanoo dhexday kaga jiraan, ma u kordhinaa mise waa ka qaadna? Qofkan baa sax shaqeeya, waa kii naga galtay, maasha Allah, dhagaasna dilaacisay.
Aniga maaha inaad era ninkaa kingii buu ahay, aniga muudka kaa geliya, anigu muudkaa baan ku jiray wallah.
Kingii buu ahaaye, ku soco.
Marka wax kasta imka waxay u socdaan sidii sharciga ahayd. Xisbiya dacwootamayana maynu arkin, dowlad dacwootamaysan maynu arkin. Khilaafkan dhexdeena TikToka ka jira anigu waan garan waayay. Arrimuhu waxay u socdaan wixii sharciga, hala sugo, let's wait. Wax kasta markay soo yeedhaan haddaynu hor cararno, innagaas qabsanayna. Hayaay, dowladdaa wadata, maxaa commissionka loo eri waayey? War meesha sharci baa ka jira. Meesha maaha xerogeel maaha, sharci baa ka jira, sharcigii baa lagu socdaa. Wax ilaa maantadan wax sharciga jebiyey, qof halkaas soo fadhiisanayo oo odhanaya sharcigii ayaa la jebiyey, ma jiro. There's no point aad u doodaan. Markaan waxaan ku leeyahay nabiga ku salliya, arrimihiina kale siyaasadda ka hadla, laakiin hordhacan iyo horcararkan iyo go'aan la qaadanaya ka kacaay ka kacaay ka kacaay, war inaga daaya, hayna waalina. War waad salaamantiin jee, waa ku salaamaya qaxwi jeel iyo odayaasha halka ku jira oo dhan.
Waay, aad baad u mahadsantay. Adigu aragtidaadaad hadashay, hana afduubin qof waliba aragtidiisa.
Rijaal, ku soco.
Iikaadi, iikaadi.
Ma Qaata, ma qaata anuu.
Ma waa lagaa soo horreeyey, qac rijaal, soo dhawow.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin.
Inkastoo aan meegaa la doonayay caabi, waan kaa qaadnay, qac rijaal.
Anigu waxaan waa isla horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kelmad bay jirtay bidhowto aynu maqlay, laakiin dee kulli galbeedka laga isticmaal jiray, hudhodho. Niyo waxaan filayaa
Waa shimbirtii ood weynay baa leedahay, shimbirtii ood weynay baa la yidhahdaa.
Haa, inaad anigu waxaan filayaa dalka waxa iminka waqtiga aynu xaadirka nahay doorashooyin ka dhacaya ma jiraan. Kuwana waa iska sii joogaya meesha. Maanta waxaan arkay inan yaroo reer Somaliland uma fiirsana hadallada yacni khatarka ah ee waddankan baabi'iyey, balanbaliyey, laakiin waxyaalo kale isku garaacaan. Ina yaroo kolley baarlamaanka ka ugu yar baa la yidhahdaa, Maxaa Axmed baa la yidhahdaa, nin laga soo doortay gobol.